21 May 2028 xilli galabnimo eto waliba ciidamada nabad sugidda NISA oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya beledka Baydhabo afduub sharci darre ka jeysideena gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimo bulshada gobolka Baay Dhaayo Ibraahim aan ahaay musharax anteegan qobodowka xilkanka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirlaka ambaarayay hirowga sharci darroga haay waana baalmarsanayay heshiiskii 4 February 2028 iyo shal saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waliba iniska kooyana dhammaan odayaalka walgorodka iyo hanraabta ha ku jeeda beele eelay iyo oo duhuwaayaan dhibaatada maamulka Koonfur Galbeed usakahay beele eelay saas hata walibana baaqanka direena xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka horeeya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Barre, Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo beela caalamka. Ugu dambeyn, malaaga guud ee beele eelay Malaag Sheekh Mustafa Aliyow iyo waliba ka baaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuusa sidanka dhaqsiyaha badan xorriyadiisu dib inkasi. Gudoomiye Dhaayo Ibraahim waa kuwa soo ku hadalo arrintaasaytii.
Taariikhda markay ay tahay 21-da galab Axadeed iyo may dhibaato liinjaysaday lang muwaatin ee bari'e eedan galna weliba mas'uul Koonfur Galbeed ahaay, waa musharax madaxweynehaay, magaashayna may leerahay Dhaayow. Mayba meelun sheegana eednan cambaarayaana dhibaatada xadagaas liinjaysadii oo xabsiga iyo jirdil iyo dhibaatada lakusuubi muwaatinkaas kariimka ah ee sife sharcina hanan marna eed iyo eedan kugna waan cambaarayaan. Nidaamka isku hiriyin nidaam jira ma ah, waa nidaam oo dawli lahan mari ma ah. Taas yeedahayti wala qaado kor ma ah, dowladnimona ma ah, qabiilna malka maamulo karo, qabiilna qabiil maka adkaadaw. Dowladnimada iyo ummadda kashal badbaadaas waxaa waaye qabiil qaran ma nogadaw, qabiil qaran ma nogadaw, qabiil ma maamul karo wadan. Laakiin haddii macnaha sifada hadda dareerta oo ummadda lakuwada horna lahanka wadi ti eedahayti mayba sababaase ini dhibaato kala horle iyo dhiida. May balena madaxweynaha Koonfur Galbeed, walaalow, dhib dab ada shidi oo aan dambii korniya shidi dabkun ada shidi damis adi lakiinka fadhiy dami fidna lankii jiifka kukii Ilaahay lacnadiisa ka dhiyaas horba in sheegnay culimadan walbadan ka hadali fidnadun al damiyoy alka damiyoy nidaam sharci ah oo mayla raas dowladnimo ah alka dambiyey qatan nidaamka dawligana ma eh. Mayba in sheegane international community ama beesha caalamka, may in sheegane madaxda qaranka, madaxweynahan ka sarreey Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamza Cabdi Barre iyo ra'iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Walbadan iyo beelon dhibaatadii hasiin gudbiidi, walbadan cabashadii yani may leedahay la aragi. Dowlad way balkeeyaa in la dhowro nidaamka sharciga ama dastuurka andhikan wadanka.
Cabdiraxmaan Abuukar Axmed, Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.